Shir u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulimaadyada caalamiga ee IATA, islamarkaana ay kasoo qayb galeen Midowda Wakiilada Duulimaadyada Dalxiiska Soomaaliya ee SATA, Ururka Diyaaradaha Soomaaliya, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa la isla afgartay arrimaha la xiriira hawada Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in wixii xilligan ka dambeeya Soomaaliya la siiyo koodhka lagu jaro tigidaha oo awal aysan haysan. Madaxweyne ku-xigeenka ururka caalamiga ee IATA, Mister Kamaal, iyo wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa markii uu dhammaaday shirka waxay la hadleen warbaahinta.
Waxaan halkan heshiis ku galnay maantay hay-adda duulista diyaaradaha qaabilsan adduunka, IATA, heshiiskaasoo ah mataqaanaa in codekii Soomaaliya ay lahayd oo travel agencieska iyo diyaaradaha lasoo celiyo, representationkii iyo mataqaanaa ka qaybgalkii IATA ay Soomaaliya ku lahaydna dib loo soo celiyo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhal ah, Soomaalina wax u tara iyo mataqaanaa airlineska Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa.
It brings both IATA and Somalia closer. I'm very proud of the progress within the government of Somalia towards improving the aviation industry in Somalia. We're very happy last week that the airspace, Somalian airspace, moved from category G to category A, which is fully controlled. That's a huge jump for Somalia.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka diyaaradaha Soomaaliyeed oo shirka ka qayb galay ayaan wax ka weydiinay faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya in koodh ay leedahay tikidaha lagu jaro.
Maanta waa maalin kale oo farxadeed. Maalintii koowaad waxay ahayd oo aviation horumar aan ka samayno maalintii aan hawada Soomaaliya la soo wareegno 30 maalmood kadib. Maalintii labaadna waxay ahaaday maalintii aan class G to class A hawada Soomaaliya u wareegtay. Maantana waa maalin kale oo koodkii Soomaaliya aan la soo wareegno. IATA code horumar badan ayuu ka samaynayaa horumarka waddanka, iyo faa'iidada uu leeyahana way badan tahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a waxaa isku xirmaayo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale inay isaga gooshaan ayaa fududaanayso. Waxaa fududaanayso travel agencyyadu inay jari karaan tigirada caalamka oo dhan. Marka waa horumar weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.